Wadnay iyo muddadii aan ka qaylinaynay oo ahayd ciidamada Puntland gudaheeda ku dhex beeran, alxamdulilah, guulaa laga gaaray. Madaxweynihii aan dhehayna maalintii waa ogeyd, iscasil, ha ku jirin Garoowe gudihiisa, banaanka usoo baxay. Doodahana inaan dhagaha ugu shubshubno oo ah: Xamar maxaa ka doonanaysaan? Maxaa idinka yaala? Maxaa noogu daraysaan? Mabda'een ku tegaynaa? Marka waxaan rabnay Deeq iyo Maxamuud iyo Ismaaciil iyo Suhuur iyo inaad doodahaas aa kasoo qayb gashaan. Wiilkan xataa waxa waa reer Puntland oo malaynaya, isagana waa siina. Intaasaa raba inaan aniga kusoo daro bis.
Waa mahadsan tahay.
Maxamuud aye.
Horta dadka waa Maxamuud C ama de Maxamuud waxaa kasoo horeeya malaynaya ninkan K2.
Kaana kasoo horeeye, SK kasoo horeeye.
Ah, SK yaa la siinaya.
May waa dhegeysanayaa dad taariikha meesha kugu yimid.
Maxamuud
Faiza horta boontiga ay keentana aad baan u taageerayaa. Waa arrin fiican inaad James noo bilowday arrintaas. Haddana waa dhegeysanayaa, bal insha Allah sii wada.
Waa mahadsan.
Aniga mashquul.
Faiza horta ma Ismaaciil, ma aniga, Cali Deeq ma garanayo. Suhuur ayadana waa okay, laakiin
Cali Deeq, Cali Deeq waa cajiib, isagana doodahaas aad ugu adag yahay.
Haa, maya, waxaan ka wadaa, waxaan soo waday isug intaas waxaan u malaynaya horta Ismaaciil aan ogahay oo isku fikir baan nahay, fikirkaas mar hore mar kasta waa jecelnahay, laakiin Maxamuud maya, ma ogola. Maxamuud saaxiibkaa oo aad no tirahdid maxay ahayd saaxiib baan nahay, ma ogola, because wuxuu leeyahay sheeka aan fahmi waayo uu ii sheegaa, uu leeyahay dowlad kalaan samaynayna, dowlad baan ka dhinac
Wiilka eedan oo ay horta saaxiib ma noqon karo, wiilkayga curadkuu la egyahay.
Ma waa same, wax dhib ma laha saaxiib waxaan ka wadaa.
Eediis waa saaxiibi karaan, maxaa dhacay?
Haa, saaxiibka waxaan ka wadaa saaxiib, ani adiga saaxiib baan nahay, laakiin marwo la qabo oo waxa tahay ma aragtay carruurtadii.
Labadeena laba Duqaa isla dhahaye, laba duqaa nahay.
Kahole marka waxaa ka soo wadaa, anyway, Maxamuud iyo nin kale yiri, nin kalena waa jiray isagana qolka aad u yimaado si fiican ooga hadla, raggaas ma ogola. Marka haddii hadda aad tabliiqinaysaan oo Ismaaciil iyo adiga aad tabliiqinaysaan, is okay waaye. Maxamuudna hadalka ha qaato, waa sii.
Waa ku salaamay James ow. Maya, inagoo dhan hortii waxaynu rabnaa sidii ay Puntland ku hagaagi lahayd oo u jiri lahaa. Ismaaciil Diiriyana waa joogaa. Ismaaciil oo waa ku salaamay firi.
Mullah, soo dhowow.
Haa, horta baasha sida Ismaaciil oo kale in la yiraahdo isagaanba ku hadal qabsanayaaye, waa go'aynaa kan waaye, yaa ka go'naa? Horta su-aal waaye moogta, markaa rabti inaad go'did, yaa ka go'aysaa?
Waa soo laabana marka, sii wada, waa soo laabanana, haye, socda.
Marka yaa ka waxaan jirin kama go'i kartid moogta. Haddaba markaa wax kala goynaysid waa inay laba wax oo laba objecti oo aad rabtid mid macnaha u qaadid inay tahay. Marka wuxuuba hadduusan jirin ciddaa ka go'aysid ma jirto. Su-aasha dafaaisa ay keentay waxa weeye waa su-aal la rabo madaxda Puntland in lagu cadaadiyo, laakiin maxay Xamar ka qabanayaan? Wax saxay u joogaan, laakiin cadaadiskan ah war maalin walba saan kuma jiri karne waa waxay iyana ogsoon yihiin lagana rabo. Meesha hadda reasonka loo joogana waxa waaye adiga beesha caalamku markay dadka u gar qaadayso, adigoo gar leh gartaada lama baabi'iyo moogta, garyigil baa la noqdaa. Puntland gar bay leedahay. Maadaama ay gartaa leedahay, inay garteeda meesha dhigato macnaheedu ma ahan mabaadi'deedii iyo wixii ay ku dagaalamaysay iyo wixii ay u taagnayd inay ka tanaashushay. Waa sababka ee Xamar loo joogaaye. Xamar kama duwanaadoo Kismaayo tegey. Macnaha waxay uga duwan tahay ma jirto.
Maxamuudow, eedda dooda saas ma aha. Aniga aan go'no dadka qaba oo hadda hala cararo, aniga ma ihi, waa ogtahay aragtidayda. Aan is ururinna waa waxa aan dhahayno, aan wax dambena ka tanaasulin. Waxaynana hadda Soomaaliya, dowladda saddexaad Soomaaliya waa burburtay, dastuurkii dhastabiinkaa lagu riday, federaalkii dhastabiinkaa lagu riday. Annagaa dhibana oo ah Muqdisho, baarlamaanka iyadaa haysata, xukuumadda iyadaa haysata, xiriir dowladdii maaragtay, systemkii dowladnimo oo dhan iyadaa haysata, kabkii beesha caalamka iyadaa haysata, kabkii magaalada Muqdisho iyadaa haysata, wax walba iyadaa gacanta ku haysata. Annaga waxba ma haysano. Annaga waxaan nahay uun dad waxoodii intay maanyo geeyeen, maanyo gees waxaa la dhahaa badda inta meel fog la geeyey looga soo tegay, haddana nalaga daba imaaday oo intaana lagu daynin. Marka waxaan leeyahay hadda aan xisaabtanno oo aan is ururinno.
Oo aan ma aragtay sidii aan shalay ma aragtay aan isu fududeyn jirnay oo aan garabka u dabcin jirnay oo aan lahayn, haddii aan ma aragtay mashaariicda Xamar soo marsiinoo kale, deyntaa laga cafinaya. Haddii hawada Soomaaliya aan Xamar keenno, bangiga Soomaaliya dhaqaale kusoo dhacaya. Haddii aan kan yeelno, kana loo qabanaya. Macnaha meesha waxaa ogaanaysaa in qof Soomaaliya aan la aamini karin. Marka maadaama annaga dhul weyn aan haysano, Soomaaliya kala baroo bar inta badan aan leenahay, waddankeena oo khayraad leeyahay, dee yaynaa iska ordin oo doorasho keliya yaynaa raadinine, aan gar cadaawo galno oo aan waxayna xataa haddii Xamar la aadayo waxa aan ku aadayna aan ogaano. Taas waa waxaan ka hadlay, Maxamuud, iska orodkan.
May, waa mahadsantaha. Ani lafteeda taa waa kula qaba. Ani waxaan aaminsanahay laba wax baa kala jira: institutionka Puntland iyo madaxweynaha Puntland oo isagu raba inuu madaxweyne noqdahay waa inay dadka u kala saaran yihiin. Qof hami iyo han ku jiraahi wax badan buu jiirayaa, wax badan buu ka tanaasulayaa in order uu achieve gareeyo isagu wuxuu rabay moogta. Taas waa dareensanahay, laakiin si guud marka loo fiiriyo, institution ahaan loo qabtahay, Puntland waxay ka tanaasushay ma jirto. Waxaan hadda Xamar yaallana horti somehow sibay guud u ahayd inay Puntland Xamar u dhiibto. Dee dadku sharka waxay ku arkaan in sharka la tuso. Bal imagine idinku waxaa qiyaastaan Puntland oo dhihi lahayd waxba nimankaas, maxaa la oran jiray, wax awood oo aan ku wareejinayno.
Maxamuudo, walaale Raalle oo ninka la yidhaahdo Jamesow, qofkaa meesha ku falaadaya ka qabo. Dee dad baa hataa aragti ku dhiibta moogta commentiga, marka qof baa wax saa usoo daadinaya.
Maya, haye.
Kan Siyaad Bar u qoran tahay miyaa, Deeqo?
Haa, commentiyadii kale hataa dadku ma aqrin karaa, minaha waxbuu kusoo celcelinayaa oo meeshii oo dhan wuxuu ka dhigay waxa.
War isagaaba daalaya, iska wata, iska daaya. Marka waxa weeye, maxaa la oran jiray, Puntland marka beeshii caalamka baa u yeertay oo tiri, maxaa la oran jiray, haddii laydinka gardaran yahay gartiina kaalaya dhiibta. Gartooda unbay suganayaan mooye, beesha haddii lagu kala tagana dee Puntland dowlad bay. Anigu hal mid baan diidanahay, waxaan diidanahay defaisana taa way ogsoon tahay, dembi aan adigu aadan lahayn ha qaadan. Nin baa raba Soomaaliya inuu burburiyo, dhulka la galo, aan waxba ka soo reebayn. Ninkaasi marka wuxuu rabaa inuu yidhahdo, oh, Puntland baa go'itaan qaadatay oo sidii Somaliland self declare samaysay oo ka go'day. Waa ka halkaa yani intuu wax walba xumeeyey haddana dhahaya 4tii sano lasoo dhaafay Puntlandna lama shaqeen. Haddii isagaa wax walbaa leeyay. Marka Puntland uma baahna dembi aysan lahayn inay iyadu qaadato. Waxaan Soomaaliya la yidhaha waa dumaysaa, waa lagu kala tegayaa. U malayn maayo haddii duntaybe, laakiin in la seefgarayn karo, la dhihi karo waa la badbaadin karaa ma jirto. Maxaa yeelay wax kasta oo dariiq kasta oo lagu badbaadin karay waa soo xirmatay. Macnaha taasay ku tusaysaa.
Xafiiska Maanta xafiiskii ka guuraya Xalana ku ahaa, Maxamuudo.
Dowladda Maraykanka ugu dambayn doonta waxa baxa. Hadday iyadu ugu horeyn lahaydna maalin kama baalkeen, maalin walba kuwaa baxaya. Sababtoo ah waxa waaye dee international communitygu waxay arkayaan waxaan Soomaaliya leeyahay bad investment waaye, wax kasta geli. Soomaalidu intay isku tagto, yani waxa waaye dowlad iyo nidaam waa samaysan weyn. Soomaalidana waa la iska leeyahay, nin kasta oo Xamar madaxweyne ka noqday ayaa sidaas u dhaqmay oo ku dhahaya aniguna 21 sanaan jooga. Ilaahay ha u naxariistay Maxamed Siyaad Barre dhintay baa dadkan weli qabriga ka xukuma. Ninku markuu halkaa galo malaha
Waa mahadsantahay Maxamuudo. Ninkii James ah waa uu socdaaya u malaynaya, indhuhu jejeesanaya.
War waa idin salaamay.
halkaa Halkaa Ereygaana uga baxaya.
Siina.
Maya. Maya.
Haye.
Ukaadaan ka baxe. Hal waxaan uga baxaya waxa waaye, idinka xaq waxaa u leedihiin dadka shacabka ee reer Puntland, dowladdu meel kastoo ay tagtay inaad tirahdeen, okay, maxaa halkaa ka keenteen, maxaa ka soo qabateen? Laakiin adduunka dee cilaaqaad baa jira, international community baa jirta, beesha caalamkaa jirta. Waxaa Puntland kama hor imaan karto, ma diidi karto, gartaaday baabi'inaysaa. Waana sababtaas sababta mar walba Xamar loo tegayo. Waa mahadsantihin.
Deeqan u dhiibaya.
Kolle waxaa idinka dabageynayaa aniga. Waxaa hadlay wasiirka dastuurka ee federaalka, wuxuu macsalaameeyey xafiiskii siyaasadda ee Qaramada Midoobay. Waa inii shidayaa, dhegeysta.
Siyaasadda ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya mataqaana laga taagay inuu howlihiisii howlgalkiisii soo gabagabaynayo. Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka.
Waxa ay mas-uuliyaadkeedii kala soo wareegtay maalin dhaweyto, 24-kii bisha ay kala soo wareegtay xafiiskaas, ay kala soo wareegtay xafiiska Qaramada Midoobay. Taas laftigeedu macnaheedu waxa waaye Soomaaliya dowladnimadeedii waa bislaatay, dowladnimadeedii oo qaangaartay. Waxaan u mahad celinaynaa Qaramada Midoobay howlgalkoodii 13-ka sane jiray.
Si kastaba ha noqotee, hadalka wasiir
Intaas intaa hadalka wasiirka keliya ayna dhegeysiiye. Waxyaala mala xafiiskii siyaasadda waa guureen. Waa ogtihiin Soomaaliya intii lagu soo waday 4-tii sanaba waa laisku keenkeeni jiray, mucaaradka iyo madaxweynaha fadhiya iyo waxbaa laysku keenkeeni jiray, laakiin maantay waxa laysku keenaya male. Nin walba dhulkiisa ha deeqo, nin walba maaragtay. Xasan Sheekhina hawshiisii wataa. Marka soo dhawaada, qof Xamar loo jooga male. Nobody Puntland ka tago Xamar jooga ma jiro oo arrimo siyaasadeed oo Xamar u fadhiya ma lahan. Waa idiin soo celiyay, bal saa ka yeeli doontiin idinkaa idiin soo gudbi.
Ah, mahadsantihiin. Wareer James, ninka loo James ahana waa daalan yahay.
Waxyar, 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 walaal, raalli ahow.
Wareedha haya hore James waa sii doonayaa halka
Haye,
Walaal, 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 wax yar baa ii kaadisaan, please, wax badan aan dhegeysanaayo.
halka
Sawir caawa dhan bay ku siiye gabadha caawa dhan bay
Faa'ise Faa'ise, waxaan Faa'ise aan markaan qiimeeyo James iyo waqtigiisa iyo waqti badan oo uu ku jiray meesha, doodaas dood qiimo badan weeye, reer Puntland loo baahan yahay. Fiicnaan lahayd in laga dhigo waqti kale oo loo ballamo. Jamesna waxaan oran lahaa, James oo qolkan waa ognahay, dee qolka adaale nin Soomaali u dhexeeyaa tahay, laakiin qolkan reer Puntland qol ay ku doodaan, fariimo badan lagu gudbiyo, waqti xasaasi oo hadda lagu jiro shaqooyin badan lagu qabto ayuu ahaa, oo dowladda fariimo lagu gaarsiiyo, shacabka lagu gaarsiiyo, lagu kala warqaato. Marka waxaan ku oran lahaa inta xaaladahan hadda lagu jiro priority-ga ugu weyn inaad siisid qolka, in danihii iyo hawlihii lagu wadi jiray aad wax walba ka hormarisid. Waa mahadsantihiin.
Abaa, waa mahadsanta. Waxaan u malaynaa James siduu qolkan uu Puntland ugu adeego. Wax yar isug, ala aamino. Horta biniaadanka Ilaahay baa dharjin kara. Marka qabriga la geliyo oo ciidda la geliyo keliya maaragtay ay dhahaan. James waxaan u malaynayaa, Sahuure, inuu reer Puntland u adeego, inuu waqti badan geliyo. Biniaadan waayo, qofka biniaadanka wuxuu rabo marmar wuu dhex gashan karaa, laakiin haddaan dhahna annaga keliya waxaan rabno noo samee, dee qofku waa bashar. Markuu marka program keensado, programka inaan la jiidno waayo ka uu wato, si uu annagana keena noola jiido. Ani marka waxaan dhihi karnaa James waa mahadsan tahay. Waqti badanna wuuna siiyaa, wuuna noo dulqaataa, isagoo maalintii oo dhan soo shaqeyna, haddana gaar intuu dhex fariisto waqti badanna siiyaa. Kolley ani waxaan dhihi lahaa James waa mahadsan tahay, waqtigaa naga siisid.
Okay, waa mahadsan tahay, laakiin ma isfahanteen horta aniga waa waajib saaran horta, waa siday Faisa sheegtay, qof kastana sawirna waa ku mahadsantahay inaad adiga laftigaada waanadaada waa
James oo aniga Maama Faisa waa isfahanay, adiga
Haye moodkeyga, haye moodkeyga, maya, waa mahadsantahay. Maya, hadalkaagana inaad irkama tegin, hal male inaan ka tag musqusha u baahnaa, saasaan macnaha waa baxay. Laakiin inaan dhegeysto waa jeclaa. Sababta xushmadda ay ugu leedahay markasta qofka markuu hadlaya in la dhegeysto hadalkiisa, xushmadda ku jirta. Marka laakiin waa siday Faiso u sheegtay, aniga qolkan Puntland baan ugu adeegaa, waqti badan geliyaa marmar, laakiin waxbaa kugu soo dhacaya. Soomaalida kalena way imaan kartaayo. Dee markaan arrimaha Puntland hadda ahla aamin oo kale waa nin iska Puntlandaysa, waa aragtay, wuu nala wuu iska soo galaa, laakiin especially marka Puntland laga hadlaayo wax badan baa ugu qabanaa. Faiso macnaha way ka hadashaa, dad badan baa ka hadlay, idinka waa timaadaan, waa ka wada hadashaan. Haddii marka wax la dhex gelgeliyo oo mar la isweydiiyo su-aalaha, oo anigana marka fikirkayga saa u arka aan sheegto, because ani hadda waxaan aaminsanahay su-aasha caawa aan keenoo kale sidii aan u sheegay aan u aaminsanahay. Qof igu yiri ma jiro oo wallahi, ama qof igala hadlay ama qof inta isoo wacay yiri maxay ahayd qaabka u hadal, midna ma jiraan, ama aan cid la xiriir. Ani badanaa waxaan u malaynayaa ciddaan iskugu xiriir badannahay baraha bulshada markii la yidhahdo waa Faiso wey. Waa marka runta laga hadlo, mar macnaha iswacno programka caawa maxaan ka hadalnaa inta badan, maadaama ayada akhbaarada hayso, saasaan isku wacnaa: caawa maxaan ka hadalnaa, program noocee ka hadalnaa. Laakiin cid kale oo igala soo xiriirta, ama Hawiye ha ahaado ama Daarood kale ha ahaado, Oo i weydiisa baraha bulshada caawa maxaa keeni doontaa, wallahi baysan jirin xataa. So dadkayga marka reer Puntland ayaga waxaa laga rabaa mawduuca markaa socod sida Fiise idiin sheegaysoo kale, sida aniga u arko idinka waxba idinkama gelin. Waa qaldanaan karaa, waa saxnaan karaa, anaa eed isa saari karaa, laakiin hataa haddii aan qaldanahay idinka saxa doodii halkaa ka wada taas waa intaas lewa. Tan Puntlandna waa waajib saaran weyo, qof macnaha ima dirayo. Marka waxaan rabaa inaan ku laba laba
Kelmad siina Deeqo, programkan ma nala wadi kartaa? Soo dhawo.
Haa, Deeq hala siiyo.
Aad iyo aad horta aragtida wallahi program aad u muhiima weeye, laakiin ma aqaade James waqtigeeda inuu hayo oo hadduu daalan yahay inuu iska fasaxna waan dhihi lahaa marka nooga dhiga.
Maya, hadda Caawankan lagama hadli karo, waa sida la sheegay, sababta waqti dambe noo
Aniga hadda 2 daqiiqaan rabaa oo
Siina, waa siina qof kasta laba daqiiqo waa helaya.
Maya, waa lagu siinayaa Deeqo hadda ma aha.
Qof kasta laba daqiiqo waa helaya.
Maya, Deeqo hadda ma aha.
3 daqiiqaan kusoo xiraya anugu.
Wax caawa ma aha, habeen aad adiga, Maxamuud Sheeke Xariir oo kale, Ismaaciil Suhuur oo kale, programmadan oo kale waa la dhiraan dhirinaya.
iyo dadka kale Kasoo qaybgalaya, haa.
Ha, iyo dad badan oo kasoo qayb galayo.
Maya, horta Bas waa fahmay, 3 daqiiqo horta isiiya oo aan dardaaranna ku darayo.
Okay, waaya.
Horta maasha Allah.
Maxamuud ma hadda horta Maxamuud ma isfahanteen Faisoy? Macnaha ma wuxuu dhanka wuxuu jiraa mase weli sheekadii rati macsare shiiday
Maya, Maxamuud aniga maba isdiidaninba sidiisaba, isaga wuxuu wato ani maba diidanin.
marka Sidiisaa ku wadataa ratiga macsare shiiday.
Aniga sidiisa miro Miro barda duuduubaa lagu liqa ani Maxamuud iyo Iimaan iyo Mustafa iyo dhalinyarada aan wata wa.
Bas. Okay, waa mahadsanta, waa ku fahmaa. Hay.
Maasha Allah. Horta James marmar inuu ku darsado hawl yar ummadda Soomaaliyeed oo kale waa la iskaga baahan yahay qolka inay maaragtay ku xiran yihiin lafsirkoodu doobgyada xoogaa waa iska caadi waaye oo dhib ma lahan. Laakiin waxaan rabaa arrinta hadda Faa'iisa ka hadashay. Anigu waxaan qabaa in la joogo xilligii horta la isweydiin lahaa systemkan federalismka iyo qabaliga ku salaysan 4.5-ka oo hadda ilaa markii Imbagati laga soo bilaabay ilaa hadda lagu shaqaynayey, maxaa ka hagaagay? Dadka Soomaaliyeed oo dhan iyo reer Puntland weliba inay isweydiiyaan weeye. Anigu waxaan qabaa in hadda dowladda Xasan Sheekh wixii ka dambeeya dib loo fadhiisto oo yaa fadhiisanaya, bal fursad kale in la siiyo reer koonfur, in ay siiyaan fursad kale. Soomaaliya gaalka ayaa kala barta Central Soomaaliya. Maanta Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha hadda inoo jooga, aan badhahnaba Jubbaland hataan ku darno, bar buu Soomaaliya jooga, bar baa maqan. Somaliland iyo Puntland kama talinayo, amarkiisu kama shaqeeyo, waad ogtihiin meesha la kala marayo. Koonfurna waxaa ka jira oo maanta ka taagan in dhowr iyo toban dal oo AMISOM ay inoo joogto, aysan inoo dagaalamin, mushaar inagu qaadanayaan, wadamo shisheeye oo kale influence ku yeesheen, dhibaato taagan tahay, doorashadii hadda baaqatay, wixii waa la ogyahay. Waxaa keenaya marka dadku inay isweydiiyaan wey in horta number one anu waxaan qabaa muddo dheer markaan wax fiiriyay, weliba political science baan bartay, inkastoo aan Soomaali marka ka niyad jabay aan ka harayba oo aan bedeshayba waagaan college ku jiray. In maadeerayaal, siyaasadda adduunka waxaa ka jirta qeexan siyaasad marka leeyahay siyaasad qaran baa jirta. Qofka ku xadgudbana waa traitor oo adduunka sharci baa qabta, kumana xadgudbi karo, waa la ilaaliyaa, maxkamado iyo nidaam ilaaliyay leeyihin. Soomaalida waxaa marka inoo caddaatay markii dowladda kumeel gaarka laga soo bilaabay, madaxweyne kastoo imaada, ama Xasan ha noqdo ama mid soo socda ha noqdo, ilaa uu mid reer Puntland ha imaado, inuu sharciga suu doona ugu tumanayo, maxkamad qabanaysa iyo system qabanayana uusan jirin. Sidaa markii laga hadlana dowladnimo waxa la yidhahdaa ma jirto. Niman siyaasiyiina Soomaaliya ku galgasha, wadamo shisheeyaa mashruuc ka dhigtay. Soomaali dowladnimo umana soo dhawaa, mana soo marin, mana mid soo socda iyo kuwa jooga iyo kan hadda jooga midna ma keenin. Sidee lagu badbaadi karaa, ummaddii Soomaaliyeedna loo midayn karaa haddii laga hadlayo, Somalilandna loo raadin karaa? Anugu waxaan qabaa koonfur horta in laga bilaabo, ayadoo koonfura Soomaalida in hoos laga soo dhiso, koonfur inay heshiiso, dastuur saxa inay ku heshiiso. Qolada Somaliland oo hadda meesha iska taagtaagan xitaa in kuraastooda laga dhigo reserve oo meel la dhigo, laga saaro, guryahoodii loo diro inta laga soo celinayo, soo celintoodana lagu wajihi doono mustaqbalka. Koonfuroo midowday, dowladnimo dhistay, is afgartay, heshiiyey, caasimadii ku heshiiyey, nidaam qurux badan wata, kabacdi loogu yeeri karo Somaliland, la dhihi karo: "Walaalayaal, waxaasaan idin dheernahay, waxaa ku beddesha, waxaa qaata, waxaasaan inii offer garaynaynaa," oo Hawiye iyo Daaroodoo midaysan ee u tagaa.
Waa mahadsanta.
Waxa ii kaadi marka hal in yar marka waxa marka Waaye.
3 daqiiqo waa kaa dhamaatay. Waa mahadsanta.
Waxaan siinaynaa Ismaaciil. Hay qaado. Faiso waa soo gabagabaynaysaa waa malaynaya. Ismaaciil telefon u gala.
Kusoo gabagabeeyey, hal hal minute iyaga sii bes.
Ha, okay, Ismaaciil qaado. Ismaaciil qaado, hay.
Haddii kale faa'iiso naftirkeyga iga hormar, waa sugi karaa.
Maya, iyadoo soo gabagabaynaya dhib malaha.
Qof kaloo hadlaya maa jira? Haddaa Ala Aamina dhahay, waa rabaa inaa hadla.
Ala Aamin sii, haa, Ala Aamin waa runta, haa. Ala Aamin, hay, soo daa Ala Aamin.
Maxamuudna daqiiqad siiya, Ala Aamin sii daqiiqadiisa aan qolka kuu xirno marka.
Maxamuudna waa siinayna. Haye.
Horta aad baan idin salaamaya. Waxaan anigu ku qoslaya waxa weeye, horta aniga Ilaahay runta markaan laga hadlo, aniga malaaqu saaxiibkee weeya walaahi, laakiin albaabada uu garaacaya horta halis bay ugu yihiin oo walaahi aad bay noogu daran tahay. Midnimadayada ayuu la dagaalamaya oo kala jebinaya malaaqu. Qodobada caawa uu keenay waa qodobo midnimada kala jebinaya. Dhexbartanka inuu iisoo golo rabaa ciyaarta, ma garata? Ma garanaysaa? Horta malaaq waa siyaasi, laakiin dad fara badan aniga faa'isaa la ii qaataa danteeda iyo caafimaadkeeda faa'isa ku jirtaa. Aniga aad iyo aad baa faa'isa danteeda kaga talisaa oo ay ku jirtaa, laakiin aniga malaaqoo kaleeta ay weeyahay qofka ii daran oo walaalayaalow, dad walaalaa baa leeyahay, Soomaali baa leeyahay, ninkay dhahaa aniga ninkaas iga adag. Annagu qoortaan keenanaya, adeer baa ii tahay. Malaaqna waa jinniye, inuu qoryo sagari u qabtuu raba oo u qabanaya, laakiin hadda intuu bannaanka iga Faa'isa say u hadlayso kaleeto iyo gruubkeeda ay magacaabayso, danteeda iyo maslaxadeeda ka talinaya. Horta niyahow, marka runta laga hadlo, ninba nin oday aqoon-yahana wuxuu yidhi koonfur inay heshiiso, caasimadda ku heshiiso. Inaan koonfur waa heshiis in adeer koonfur dhib weyn ka dhexeeya ma jirto. 10 goor bay heshiisoo fadhiisatay, wax micnaana male. Haddana in la dhaho hala heshiiyo maalin walba nin boodo dhaho anaa idhi iyo waxaa iyo ma garata horta. Marka inaad arbacaan waxa weeyaan wax yar baa dhiman. Dowladnimada inaad way kala kacday, dalkii xasilooni ku socdaa. Laba maada nimanka reer Puntland ayaa u taala, iyagaa wax diidan. Reer Puntland walaalayaal, laba maada idiin taala walaalayaal, laba maada waxba kama soo haraan. Waxaan maalin walbaba inaad tirahdaan na arkooy, na masawiroy, ma ii jeedaan, ceebna adinkeeda ku tahay, annagana nama fiicn. Laba maada raganimadu xiniyayaasha oo bannaanka naga istaaga, halkaa u dhaqaaqa awl haddaba nama joogtaan, aysa ahayn dowladnimada raaca. Labadaa wax ka dhexeeya ceeb ba idinku tahay. Maalin walba waxa weeyaan eed socota oo continue ah. Annaguna eediinna iyo dowladda Soomaaliya iyo shacabka koonfureed ma dhegaysanayaan.
Waa mahadsan.
Inaad xiniyo yeelataan oo go'aan gaartaan oo tirahdaan awalba nalmiinda jooga, annagu waxa yaga halkaasaan la tagna, laakiin maalin walbaba eed ma socotee. Waa idin salaamaya.
Waa mahadsan.
Alaamin, waa mahadsan tahay.
Waa mahadsan.
Waxaan rabaa Alaamin inaan hal kelmad weydiiyo oo ah, Alaamin oo Balcad, wasiir ku-xigeenkii hore ee arrimaha dibadda hebel Balcad wuxuu soo qoray caawa, maantuu soo qoray, Laascaana shalayna annagaa Somaliland ka goynay, haddana wadahadalaan diyaar la nahay Somaliland, annagaana ku dari karna.